Munaasabadan oo lagu maamuusayay ciidanka qalabka sida ee Somaliland iyo darajada la siiyey munaasabadan Ciidulfidriga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wafdi uu horkacayo oo uu ka mid yahaa wasiir ku-xigeenka beeraha, guddoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco oo horkacaya golihiisa deegaanka, cuqaal iyo waxgarad, iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee hogaanada booliska, milatariga, asluubta ee gobolka Togdheer oo iyaguna munaasabadda ka hadlay kana soo jeediyey hadallo dareen farxadeed wato oo aad tilmaamaya inay ku qanacsan yihiin darajadan.
Caawa waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu maamuusay saraakiisha ciidamada ee qaadatay darajooyinkii ee gobolka Togdheer.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa. Wax waliba geesinimay u baahan yihiin, geesinimo iyo waxqabad. Haddii waxba ma qabanaysid haddaad geesinimo iyo dhiiranaan aad hawsha ku qaban weydo. Wakhti badan oo 20 sano gaadhayaynu soo jirray, waxay suurto gashay inaynu ku guulaysanno oo dowladdeenna maanta jirtaa ku guulaysato inay qaybiso darajadii ciidamada iyo astaantii oo xambaarsan. Kow, marka hore haddii daraja timaaddo, sharciguna sidii hore waa inuu iska beddelaa. Waxaa kaloo ay xambaarsan tahay haybaddii iyo karaamadii qaranka.
Bilahi rabbilcaalamiin, wax dhibaatihii ma jiraan. Waa daruuri inaan mar haddaan sarkaalkii bilayska ahay inaan warbixin kooban idinka siiyo xaaladda ammaanka ee gobolka. Aad iyo aad bay u fiican tahay, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaa waxaa raaca xagga siyaasadda lafteeda, dee waa waxay noogu jirtaa warbixinta ama war subaxeedka. Waxaan leeyahay wasiir ama odayaal, wax xaalada oo siyaasada oo ka taagan gobolkan haba yaraatee ma jiraan. Wuu xasiloon yahay gobolku, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Odayaal iyo cuqaal ku hadlayay afka gobolka Togdheer ayaa iyaguna soo dhoweeyey.
Waxqabadka dowladda ee muuqday ayay ka tarjumaysaa. Xaqiiqdiina waannu ku faraxsannahay haddaannu shacabka nahay ama waayeelka dee aanu nahay. Dee astaantii dowladda rugniyadii ugu muhiimsanaa ayaa caawa halka kan la isugu yimi oo laga yeedhiyey.
De waxaanu la qabnaa sidaa hore maxay tahay Siciid u sheegay, waanu soo dhowaynaynaa waana ku hambalyeynaynaa xukuumadda jirta milgaha ay ka qaadatay ama dhiirida ay ku maxay tahay ay maxay tahay ka muuqata. Waxaan
Ku mahadsan tahay tallaabadaas oo in badan la sugayey ay ku dhiiratay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Annagu aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha ummadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo.
Ugu dambeyntii waxaa halka ka hadlay madaxda dowladda oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, guddoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, wasiir ku-xigeenka beeraha, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Laakiinse darajo kale may jirin, kumay iman qosol iyo wax meel iska yaalay maaha. Nin baa laga sheegayey geel waan leeyahay, laakiinse cid ku faantaanan hayn. Runtii waxaan odhan karaa dowladda maanta jirta waa sanadkii saddexaad habeenaa u dheer. Waxaan u malaynayaa inta kiis ee caawa halkan yaalla ee aad ku faraxsan tihiin in ilaa iyo 20 la nooca oo aad malaha saddexdaas sannadood soo socday oo la qabtayna ay jiraan. Waxaan u malaynayaa laakiinse dadweynuhu maalinba ka horyaalunbay eegaane, anaa idiin tirinaya kowdhaa.
Qofba waa ayaankiiyo maalinta uu xilka qabto sumad iyo sawrac buu kaga tegi doonaa halka uu fadhiyo, ama waa lasii hadalhayn doonaa, waxaa lagu sii hadalhayn doonaa mid xun ama mid wanaagsan baa lagu sii hadalhayn doonaa. Qof kastana wuxuu qabtay waa la arki doonaa. Madaxweynuhu, Ilaahay subxaana wa tacaala raalliha ka noqde, waxa uu suurtogeliyey inuu qaranka ragga u adeega ee u soo jeeda har iyo habeenba, ee inta aynu hurudno soo jeeda, ee xilka qaranka ee nabadgelyadu uu dusha ka saaran yahay xambaarsan, ee xilka intaa laga qaaday, in ay helaan derajo.
Horta marka u horreysa waxaan u hambalyoonayaa ciidamada.
Iyo darajooyinkan maanta la siiyey, waxaan idin leeyahay waanu idiin hambalyeenaynaa, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Hase yeeshee, wax allaaliya wixii bini aadmiga u kordha, haddii maanta aad arday tahay oo alfa lagaa dhigo, mas'uuliyad ayaa la socotaa. Darajooyinkaa maanta laidin siiyey mas'uuliyad baa la socotaa.
Oo ciidan ay qaataan darajooyin muddo dheer la sugaayey, waanu hambaliyayna, waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaa uun kulankaas munaasabaddeedu wuxuu ahayd inaynu isu nimaadno oo xafladda caawa un aynu innaka iyo saraakiishaynu aynu meel ku wada cashayno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa inoo suurto gashay. Iyagiina khudbada qiimale bay halkan ka jeediyeen. Insha Allahu tacaala, markii horeba hawl qaran bay hayeen, hawl adag bay hayeen, iminkana halkii unbay hawsha ka sii wadi doonaan, iyadoo culays kale iyo xil dheeraadana la saaray. Ilaahay hawsha ha u fudeeyo. Innakana haddaynu nahay shacab iyo dowladba waa ku garab taaganahay hawsha ay qabanayaan. Har iyo habeen waa in gacan laga siiyaa. Shacab weynahana waxaan leeyahay in ciidamada hawlaha ay qabanayaan amniga aynu gacan ka siino, innakoo is wada kaashanayno. Intaa markan idhaahdo.
Darajada ciidanku waxa ay ka mid tahay dhismaha ciidan, waxay meesha ka saaraysaa hababkii uu hore ugu howlgeli jiray ciidankan qalabka sida ee Somaliland, oo ay ka mid ahayd ciidan siman oo ku kala duwan oo keliya xilka loo igmaday. Balse maanta waxaa isbedelayaa wax badan, waxaa shaqaynaya darajo ciidan oo wadata haybad iyo kala dambayn. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.